Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku maamo Soomaali, waxbaa la kubsaday, waxbaa la yeelay, balaayo bay ka sheekeynaysa bay dadku isdhahaye. Niman yahow, run sheeg, wax kuu markhaati fura ma weynays. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya dee tacayib tacadi badan baa ka jira. Haweenkii Soomaaliyeedna 1000 sanaa wixii la rabay laga sameynayay, wixii caruurnimadii laga sameynayay, oy keligeed ku cabursanaayeen, oy ku wareereen, gidigooda waa sheegaya. Gabdhaha la daayo.
Kale waxaa iman doontaa walaahi albaabada laysu xidho. Ay Soomaali lahayn, haddaan wax idinku lahayn, haddaan wax idinku lahayn.
Gabadhan waa sheeganaysaa, maalmahan oo dhan baan arkay.
Aan baraacis looma baahno.
Waxay ka sheeganaysaa kufsaday adeerkeeda aabbaheed la dhashay. Waxay ka sheeganaysaa
Walaala, walaala, waan idin soo qabtay, ma garanaya da waxa wax ka taleefonka wax ka xun
ninkii madaxa ka daqray.
Waan ka baxayaa, ka kalaan soo gelaya, waayo hablo badan baa isoo qabo, waan ii jeedaa walaalo.
Dhib aan yarayna fara badan baa laga hadlayaa. Marka qofka bini aadmiga in xaqiisa la siiyo, hadduu xaq sheegto dee jid buu u leeyahay. Qofka bini aadmiga in la xumeeyo oo sidii laga reeba laga yeelo ma ahan. Ilaahay baa casiise. Waxa weeyaan qofku waa lay dhibaateeyey hadduu ka sheegto, waa in Ilaahay laga cabsado, laga daayaa.
Muxuu ahaa laygula jiraa dagaal, weerar cir iyo dhul abaa laygu soo qaaday.
Qofku hadduu dhibkiisa ka hadlo oo uu runta sheego, in la caayo maahan, in la aamusiiyana maahan.
Cir iyo dhul. Weerar baaba igu socdaba, weerar baa igu socda, weerar baa igu socda, talo weerarkani muxuu ahaa?
Hooyo carruur dhashay wixii public keena waa dhibaato ay muddo badan la oynaysay. Waxa weeyaan gabadhaa dhib baa soo gaaray. Dhibku markuu soo gaaro qofkuna wuu jaawareeraa.
Waa lay weeraray taleefankayga anigaa iskale, waa laysoo wacayaa qoladii qabiilka ku shaqaysanaysay,
Ina sanki yaraanteedii baa laga qaaday, carruurnimadeedii baa laga qaaday. Waxay ka hadlaysaa waa la kufsaday, waa la bahdilay,
ninku dadku ehelkiisa ahaa, ninkii imka waxa weeyaan waxaasoo dhan samaynayay. Waxaa la doonaya in adeernimo lagu difaaco, in adeernimo lagu difaaco, tolliimo lagu difaaco. Marka waxa weeyaan dulmi baa socda. Taleefankayga Messengerka waan iska tuuray, haddana waa soo dejistay, waayo sababtay tahay dad badan baa igala soo hadlayay. Marka waa laysoo wacaya khadka mar alla marka saa u soo galo ayaa laysoo wacaya.
dulmi baa la isku difaacayaa.
Khadka marka sidaa u soo galo ayaa dagaal baa igu socda.
Adeerkaa hadduu asagoo adeerku muxuu u xishoon waayay?
Waxa weeyaan dagaalkana wuu dhammaan doonaa. Awal baa anigu ma soo geli jirin lifeka, iminkana inaan wax kuu sheegaan lifeka u soo galay.
Adeerku inuu xishoodo isagaa laga rabay oo uu ka xishoodo ilmaha yaruu adeerka u yahay,
Waan idin salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga waxba wejiyada caynkaasa ii soo dirin, xagga Ilaahay baa weji caynkaasa lagaaga soo diri doonaa.
isagaa laga rabay. Ha la kashifo adeer
Soo dhawaada.
iyo macallin iyo abti iyo walaal.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofkii gabar kubsado
Waxaan idiin sheegay waxa weeye horta waxa iga sugtaanba ma lay maqlaa?
nolosheedii oo dhan bay murug ku jirta oy fakar ku jirta. Carruurnimadeedii buu soo cunay,
Ma imaqlaysaan?
asna maanta cun ceeb buu ku dhinto.
Ma lay maqlaa? Haddaa imaqlaysaan haa ii soo qora.
Miskiin, wallaahi bilaahi.
Waan kaa qaaday walaalo, sidoo kale salaan lamida. Haddaa imaq Jaamac Cumar haddaba inaanu dhimana dadka way wada ogyihiin. Ninkii baa la raadinayaa oo waa idiin sheegay imka life baan ku jiraa. Waxaad samaysaa aniga Nuur ila soo hadalsay hadda lambarkiisa ii soo qor. Ninka ila hadlaya waa walaalkay weeyaan. Aabbahay baa dunyada kaga tegey, maanta kaasaan ka naxaa. Kaasoo maaha, kaasi cadaalada ku dhinto. Ninka cararay intuu soo qabto Xamse maanta nin kasta oo dareen buu leeyahay, caqli buu leeyahay. War ninka walaashaa oo yar oo 3 jir oo 4 jira kuu dhaafay ee dhee waxaa sameeyey Maanta walaalkay jannaduu ku tegaya, ogow, jannaduu ku tegay. Intuu soo qabto oo buuraha laga soo qabto oo Huluul halka ugu dambaysa laga soo qabto, qoladii Biciide way raadinayaan. Buuraha uu galay Biciiduhu degaan waxa weeyaan aniga hooyaday Biciidaa dhalay, Axmed Faarax Biciidaa dhalay. Waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya. Waad fahantay? Marka walaalkayna maanta garab badan buu haystaa oo halkuu ninkaasi galaba waa loogala soo saaraya. Marka waxaan kuu sheegayaa, ogow inuu baxsado cararay. Eeg, anigu waxaan meesha caddaynun baa kula soo fadhiyaa. Ogow, ogow, markaad hablaha yaryar iyo ciyaalka yaryar aad furafuraynayso, juqajuqaynayso inta dhalay, ogow, xaqiiqaduna maalin sida Ilaahay kuu kashifayo, ogow. Ka bax adigu, lacag iyo waxaas la waayi maya. Adigu Nuur iila soo hadal si hadda lambarkiisa. Berberana waa kulayl soo maha imika? Magaalada fool xumaa, magaalada fool xumaa miyaa la dhisin? Waar ninka waxaan ku yidhi waa inaad
Walle iyo bille.
Waxaan ku yidhi aniga Xamsow halkaas sida lagu ooyey waa inay walaalihii reerkooda ku dul baroortaan ku dul. Exactly, waad i daawanaysaa eedhe, waad ooyeysaa. Sababtay tahay kaa inaad uba oyda maah, kaa 3 jir iyo 4 jir wax ka dayay inaad uba oyda maah. Cadha Allah kugu dhacaysa, cadha Allah kugu dhacday. Dhegayso, labada eeg, ha ka dhamayne, laakiin labada lugood ka raacay baastoolada baan kuuri. Tallaayo, tallaay, tallaay, Jaamacow, ii soo qor odayga lambarkiisa. Wallaahi baanu inankayagu cunto cunin, oo bilaahi baanu harsan, oo wallaahi baanu seexan sida maalintii Facebooka uga ooyey ee aan sheegay lama ogeyn. Maxay kula taha? Maxay kula taha? Caqligaagu ha shaqeeyo. Hablaha yaryar, ciyaalka yaryar, marka lagaaga tagaa dadka u daba marto, ogow in ay iyaguna ku sheegi doonaan. Ogow in hooyo kastaa iminka ilmeheeda ilaashanayso. Ogow inay aniga iga kusoo hor fadhiya waxaas igu dhaceen. Saa wuu baxsaday, muu filanayn dee. Intaasoo sannadood baa kasoo wareegtay, intaasoo sannadood baa kasoo wareegtay. Macnaha waxa weeyaan burkaba bahalka muu filan ninku, ogow.
Walle inaanu ka filan, walle inaanu ka filan. Rag badan baanay ku soo socotaa.
Kiisa la sido.
Walle iyo bilaa, rag badan bay ku soo socotaa.
Codkaa iga go'ay. Haddaba adeerkay baynu wacaynaa, adeerkay baynu wacaynaa, Nuur Cumar baynu wacaynaa, waynu garaacaynaa, adeeraynu telefooninaynaa. Marka maanta waxa weeyaan nin kastoo dhibaato geysta, adeerkay baynu telefooninaynaa, adeerkay baynu ka garaacaynaa. Samacaddaan idiin furaya. Wax beena inaan halkaa la soo fadhiyin, ogow. Alla waxaan kuu sheegoo dhamo waa kalaamu saxiix weeyaan, waa wax wada run ah, waa wada run, waa wada run. Marka waxa weeyaan ragga doonaya in ay runta qariyaan oo dumarka ku fadhiistaanow, waanu diidnay. No more.
No more.
No more.
No more.
No more.
Carruur ninkii ka kufsadaa hala kashifo.
Walaalkayo jannadu
Waad ku mahadsan tahay taankiyo inaad ka shiftay. Juf Allah idinka dhig.
Ha, waa noocii layidhi jannada lagu tago.
Walaa iyo bilaa, jidkay ku soo jiraan.
Qof ilmaha galay.
Jidka. Walaa waa la wada kashifi. Walaa iyo bile, magaalo kasta iyo tuulo kastoo Soomaaliya yay ka soo socotaa.
Calaama kugu dhacay.
Nin walbo ina yar kufsadayow, farafareeyayow, kabaha gasho.
Qarinay ninka buuruu galaa lagu leeyahay. Ka war Xamsow, waa la iigu soo celi taleefonka screen shootka intaad iga dayso, gacanta iigu soo qor. Haa, kanuur.
Raggii gabdhahooda la furxumaynaya, la fulfuulayay, walla qoryay qaateen. Haye, ka saar.
Waa layskaga imanayaa, waa layskaga imanayaa.
Marka
Ogaada, ogaada.
Nin walba gabar yar fakarayow, Kabaha Kabaha gasho.
Ogow. Yaa.
Ragga Soomaaliyeed oo ku toosa.
Meelaan ka wada ooyaya, rag baa saa u galay.
Walla inaanay been ahayn.
Waxa weeyaan ummadda marka ay runta kuu sheegaan oo qofku ku dhahdo waxaasaa igu dhacay, lalama sheergareeya, waa la caayaa. Aniga imika maxaa laygu lahaa? Alla reerkay ceebaynaysa. Kuwa cid iigu xiga baa igu xumaa.
Ay diinta idinka baxdo. Ka warrama, Soomaaliyeed, anigana oo ninkii cararay oo nool yahay. Eeg hadda qisadaydan ku taamilo qaado, cashara kuu noqoto. Ninkii waxaa igu sameeyaa nool oo cararay, kii nabarka igu dhiftaa kula soo hor fadhiyo, ayaad rabtaa inaad qabiil ku difaacdo, ayaad rabtaa inaad aniga igu fadhiisato, ayaad rabtaa inaad xaqayga duudsido.
Nacam. Nacam.
Ayaad rabtaa kana inaad taado been bay sheegaysaa.
Nacam.
Balaayaa la kugu rid.
Nacam.
Marka warra intaasoo dhan oo wada run ah.
Nacam.
Nuur baynu wacaynaa marka.
Yes, nacam.
Nuur Cumar baynu wacaynaa.
Walle iyo Bile, ninkii gabar kufsan rabayow, carruur kufsanayow, waad kashifmi.
Kii soo saa
Kii Mid walbana waanu kashifaynaa.
Abid baa laga dhigay xabsi. Khalaas, waa u dhammaatay.
Ha. Mandheero biyaha ku soo cabo.
Yar oo caydiya waxaa ku samaynaya, Ilaahay agtiisa muxuu ka yihi?
Mandheero fuudka ha ku soo cabo.
Agtiisa ka yihi. Alla, alla, afku miyaanu kugu ool baleeg. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajic. Inaan cadaalad jirin ogow. Ilaa cimrigaasood ileeday qari, sababtay tee maanta waan ka hadli karaa, maantaan kuu sheegi karaa, shalay waxba kuuma sheegi karay.
Carruur baad ahayd shalay, carruur baad ahayd. Maantaad wax sheegi kartaa, meel lagugu difaacayana aad joogtaa. Walle kii carruur kufsan rabayow, ku quuso.
La hadashay waa mashquul.
Number you dialed is busy now. Please hold on.
Adeero lambarkiisa waa mashquul.
Ha, kii carruur kufsan rabayow, ku quuso. Kii soo kufsadayow, cararoo buuraagal.
Ogow, cashar ku qaado, ku taamilo qaado.
Yab.
Ogow.
Yab.
Anaa ku soo hor fadhiya.
Yep, she is telling the truth.
Lambarkaad la hadashay iminka waa mashquul. Fadlan kor u hay. The number you dialed
Waa adeerkay weeyaan. Markaa Cali maanta Cali calaamaa ku dhacday.
Carar.
Sababtay taa Khadraa sheegtay. Khadra markay sheegtayna wuu carara.
Nacam.
Kow, waayo calaamad ka xumi ma jirto dee maanta isaga, waayo shalayto kamuu fekerin.
Ilmihii yara.
Ilmaha yaree 2 jirka, 3 jirka, 4 jirka.
40 sano, 30 sano waxaad samaysaa kugu soo noqon 40 sano ka hor.
Tuulo Yasir la yidhaahdo inta la guuray, ani waxba ma ilaawo, midh ma ilaawo. Wixii yaraantaydii dhacday oo dhan waan xasuusanahay, mii marigayga way ku jiraan. Waxaa dhacday, waa la guuray, dabeedna waa socon waayey. Awr baa lay saaray. Awrka lay saaray waa awrka gurgurshaaga ah. Saababka iyo haamaha iyo cawsaska dhexdooda ayaa saa lay saaray. Awrta midna waa surad baa la yahdaa, midna gurgur, gurgur baa la yahdaa. Gurgurshaagu waa awrka
carruurta lagu qaado.
Halkan waxaa la saarayaa haamihii iyo saababkii dhexdoodaasaa lay goglay. Dabeedna meel taagaa ayaa awrtii soo ay yidhaahdeen. Dabeedna waan kasoo duulaanu, ciid baa kusoo dhacayoo dabeedna awrkii muudidina, awrku awr hayina buu ahaa. Laba afartiisaa lugood dhexdooda ayaa yayda iga soo saartay. 4 jir baan ahaa markaa. Ninkaasi hawsha way igu samayn jiray, ogow. Aa xasuusanahay, taagada Yasir bay ahayd, Yasir meel la yidhahdo, taagada Yasir.
Fariid.
Maan ilaawo taa, maxaan u ilaawi waay?
Qadraay, carruur Soomaaliyeed oo dhan baad maanta badbaadis. Waad ku mahadsan tahay inaad kashiftay kan.
Maya.
Thank you.
No.
Qadraay, aad baad u mahadsan tahay, aad. Carruur Soomaaliyeed baad badbaadisay.
Waxa weeyaa ninkan Cali.
Hooyo Soomaaliyeed baad toosisay.
Walaalkii oo ka weyn buu ahaa, habrawadaag ruma bay ahaayeen, adeer buu ii ahaa. Waxa weeyaan waxaa kala dhalay Faadumo iyo Aamina oo walaala ah, labadiinanay kala dhaleen ayay ahaayeen. Marka aabbahay habrawadaagii ruma buu ahaa. Aabbahay walaalkii wey, waa walaalkii, ima geyo. Eeg, isaga inantiisu diinta Islaamka waa aabbahay walaalkii buu ahaa oo ka weyn. Marka aabbahay waa dhintay. Eeg, aabbahay waa dhintay. Aabbahay noloshuu ku jarjari lahaaba hadduu maanta nool yahay, intaaba layslama soo gaadhin. Laakiin haddana dee walaalkay adeerkay waa kuwa daba socda. Marka waxa weeyaan, ogow, ninka waa cararay. Aniga markaad shalay lahayd gabadha weyna intaa leeg been bay sheegaysaa, dadkay ceebaynaysaa, aad igu aakhiro sheegaysa, aad igu karaamo sheegaysay, iyadoo la hayo oo xukuumadda la keeno, dowladdu soo qabatay, dowladda Soomaaliya. Aniga waxba igama gelin Somaliland iyo waxa sababtay waa ku duldulmanaa, waa ku hoos ooyey, waa la igu dul dilay. Shaqadayda maaha. Waxa weeyaan Markaasaan saxeexaya in dowladi jirto. Cali marka laga soo qabto biciidihii ii baayayada ee hooyaday dhalay, hooyaday biciidaa dhalay, Axmed Faarax Biciide, waxa weeyaan way soo qabanayaan maanta. Halkuu galaba Cali waa laga soo saaraya. Marka waxa weeyaan waa la soo qabanayaa, ogow, waa la soo qabanayaa, ogow, ogow.
Carruurtiina ceshada.
Ogow, ilmahaaga ilaasho oo adiga khadaraha kugula soo gelaye, ilmahaaga in adeerkaa kaga tegay, walaalkaa kaga tegaye, salaq salaq leh ilaasho.
Nacam.
Ilaasho.
Nacam.
Waa adeerkay baan wacayna.
100 jeer baanu sheegnay oo laydin sheegay, carruurtiina ilaashada, cidna hoosta ha ka soo gelinina.
Hadda fadlan ku celi mar kale.
Laakiin ogow, adeerkay waa mashquul. I know adeerkay waxa weeyaan Cali, Cali, Cali ow, Cali, Cali waxa weeyaan wuu cararay. Cali baa ninka leedaa, wuu cararay. Waxaad ogaataa haddii aan been ka sheegayo oo muxuu joog waayey, muxuu Berbere uga cararay, maxaa Somaliland inuu xitaa hadduu soo tahriibo oo Yurub soo galana anaa jooga. Eeg, ninkaas xaguu tegay? Adduunyada xaggee qaadaysa?
Nowhere.
Waxaan keliya ku weydiinaya, adigay soo hor fadhiyay daawanaya, ninka imika cararay ee durba baxsaday ee odayga weyne, waa oday weyn, waa arki doontaa, waa nin gaaban. Waxaan halkan message uga dirayaa oon malaya inay daawanaysana Igla Show, Igla Show wey inaadeer adigoo raalli ah hooyaad maabeenkii aad iga duubtay cajalada, isla markiiba intaad qaaday ayaad waxaad ku qortay Khadro oo toobad keentay. Horta anigu ma toobad keenini, marka horeba toobadayda anigu waa haystaa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, qof islaama baana. Waan kula soo hadla, waad ila soo hadasho, waxaad igu tidhi, "Walaalo, barnaamij baan kaa qabanayaayo inaan ku caawiyo oo lacagta daynta ah walaal kaa bixiyo oo aan walaal maxay ahayde tuso dhibaatada ku haysata oo aad dadka usoo bandhigtaan rabaa." Laakiin aniga inaad cajaladaydii aad intaasoo fiyuya ku raadsato, ogow in adeer, waana kula soo hadlay. Codkaynu isu duubnayna halkanuu ku jiraa, codkaynu isu duubnay labadeennu halkanuu ku jiraa. Miyaas dadka tusaa maqashiiyaa mise in adeer beenta aad halkaa kusoo qorayso waad ka daynaysaa? Ka saar baan ku wuri habeenkii cajalada, walaalo. Walaalo, waan garaacay adeero Nuur, waan garaacay tiraba ilaa adigu saddex jeer baan ku celiyey. Markaa lambarkaad la hadasho waa mashquul buu leeyahy, saas yili weyne waaxidkaa baan idinku dhaarshay Soomaaliya. Bal gabadhaasi meesha iila kacday eega, anaa kasoo saaraya cajaladeedi waxay ku qortay. Waan u dira, waxay igu tiri, "Walaalo, waan ka masaxay." Waxaan ku idhi, "Walaalo, qisadu siday ahayd ku qor." Eeg, qisadu siday ahayd ku qor, sidii aan Ilaahay kugu ogaan halkaa ka sheegay ku qoran ku qor. Kumay qorine, waxay ila doonatay waxyaabo kale. Waa waxyaabaha Malyuun Cali lagu waalay, waa waxyaabaha dhaamishgareeyey, waa waxyaabaha ilaa xilligaa ka soo noqon laadahay. Waayahay, Ilaahay baa kugu dhaarshay markaad waxaa iga samayso. Waata meesha, eeg, eeg.
Laakiin waxa sharaf badan oo karaamo badan oo
Aniga maxay isaga kay dhigaysa marka inay garab isiinayso hooyo Soomaaliyeed tahay? Eega, maxayse cajaladii ku qortay? Eeg, cajaladii maxay ku qortay? Wadagala bayjka cajalada maxay ku qortay? Cajala waan asturnaa haa, madaxaygu baa qaawanaa, saasuba madaxaygu u qaawanaa dee madaxayga wataa sujuudaydi iglanay. Markaa inaadee adiga i daawanaye, waayahay, markaad qofkii sidaa ula dhaqanto, maxaa soo baxaya? Marka qofka muslimnimo qortay waana kala hadlay, codod baan u dubaan ku dhin, adeer iska daa. Anigu waxa weeyaan cajalada waan qaadanayaa. Haddaad igu tiri xitaa lacalla qisadu siday ahayd ku qor, waa kuu sheegay, waa kula soo hor fadhiyaa, ninkii waa lagu maqan yahay. Inaadeer waxaanan hayna iga faafinin. Anigu maxay qof waxa weeyaan garawshiyana waa geelsiin baa layidhi, garawshiyana waa geelsiin. Gabadhaan Igla Showe waa kaa dacwooday, waa kaa dacwooday, Ilahay baan kaaga dacwooday. Eeg, Ilaahay baan kaaga dacwooday, Ilaahay baan kaaga dacwoodo. Waxa weeyaan inta dafi soo tidhi oo ay soo raadsatay ayaad isla markiiba cajaladaydii intaad tuurtay waxaan ahayn maalinaad saa wuxuu qoray baa soo socota. Waana kuu sheegay, waanad og tahay.
Ilaahay baa inoo dhaxa. Haa, inantu wayna wanaagsan adeenta wanaaga waxa weeyaan markaad Ilaahay dartii wax u maqasho. Intaa xadiis baad dhegaysanaysaa, intaa waxaa lagu leeyahay dadka ammaansi, intaa waxaa lagu leeyahay ummadda daa Ilaahay shaqi shaqi salaadii kutiro khadra dhegayso kugu khasabtay mise khadra ku khasbaysa? Hay, se khadraa ku khasbaysa? Khadra kuma khasbaysa, kumana yeedhan, kumana yeedhan. Haye, haddaad
Fiidiyowgan waxaan idinku soo qaaday oon idinla wadaagay muhiimadda aan ka watay waxay ahayd
maqlayaa.
Gabadhaa waxay ka hadlaysaa dhibil 3 sano ilaa markay jirta ilaa waqti adeerkeed hooyadeed la ilmo abreeda uu ku sameeyey dalka Soomaaliya.
Salaamu calaykum, salaam.
Haddana ninkii waa cararo buuruu kale.
Ninka maalka joogaa waxa weeye waa ninka carruurtayda dhalee nabarka igu dhuftay. Sheekada si fiican usoo dhegeyso. Adigu waxa weeyaan ninkan Mubaarak ugu qorantay baan sheegaya. Codadkaaga halkanaan soo dhigi doonaa. Waa wallahi, waa wallahi, macnaha waxa weeyaan haddaad mar dambe aad halkaa wax kusoo
Gabadhaa hadalkeeda isku soo koob. Waxaan fiidiyowgan idinla wadaagay in la kufsaday iyo inuu adeerkeed hooyadeed la ilmo habreedii kufsaday iyadoo 3 sano jirta iyo intaa waqti ayay idinka sheekaynaysaa. Haddaad rabtiin meelaha kale ku jirtaano Facebookan ku arkay daawada carruurtiina ilaashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.